Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Dadkiinow huro waxaad haysaan. Dadkiinow huro waxaad haysaan. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Wafdigu socdaalkoodii kuma ekayn oo keliya magaalada Burco, waxay u sii dhaafeen deegaano kale. Wakhti barqo dheer ah ay ku beegan tahay ayay gaadheen deegaanka Ina Afmadoobe oo ah halka ay ka bilaabmayso dhismaha mashruuca wadda ka ugu qiimaha badan ee dalka ka socda ee waddada Ceerigaabo, oo ay hirgelinteeda ku dhici waayeen dowlado tiro badan oo u kala dambeeyey Somaliland, balse uu u badheedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo, iyadoo jidka dhismaha guulo weyn laga gaadhay, wax badanna laga qabtay, sida ay qirayaan dadka jidkaa u socdaali jiray wakhtigii hore isla iminkana isticmaalaa. Waxaana goobta ka socotay shaqo ballaadhan jidkaa lagu dhisayo. Mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta waddooyinka ka warramay hannaanka ay shaqadu u socoto, iyagoo wafdigana warbixin dheer ka siiyey sida ay hawshaasi ilaa iminka u socoto.
Maanta waxaan shubaynaa 20 kilomitir oo halka ka bilaabatay. Kilomitirkii ugu horreeyaanu maanta shubnay ilaa War Idaad meel u dhow. 6 kilomitir baanu War Idaad ka sokaynaa. 20-ka kilomitir awalna hore waxaa u shubnaa 10 kilomitir. 30-ka kilomitir waxay noqonayaa nin waddadan ka tagta Ina Afmadoobe xagga Burco oo u socota xagga iyo Ceergaabo. Insha Allaahu waxaanu ku rajo weynahay intan bisha gudaheeda ah inaannu 30-ka kilomitir dhammaystirno. 20-ka iminka aanu kilomitirkii ugu horreeyey aanu bilowno, kii 11aada, 19-ka ka dambayna insha Allahu ayaamaha soo socda aanu dhammaystiri doonnaa. Waddadu xagga hore waynu arki doonnaa, ilaa iyo waxaa diyaara 21 kilomitir xagga shadaamurkii baa saaran, 82 kilomitirna carratuurkii baa yaalla. Guud ahaan waddadu waxay u qaybsan tahay 82 kilomitir oo carrakaawadii taallo, 30 kilomitir oo laami ah, waxa kale oo iyana diyaara oo final ah 45 kilomitir. 126 kilomitir ayaa waddada aan weli la taaban. Insha Allahu sanadka 2016 waxaan ku rajo weynahay intaana inaan ka baxno insha Allahu, oo carratuurku dhammaan iswada gaaro, daamurka iyo kongareytuna way daba socon doonaa. Waddadu waa wax dhib badan, wadda wax hawl yar maaha, wakhti bay qaadanaysaa. Dadku waxay u qabaaniin in roog la kala bixinayo ay tahay. Waa wax dhib badan, waa waxaa dhowr jaranjaro buu marayaa oo kala gedisan. Waxa ugu hawl yar maalinta daamurka la shubayo. Dadku waxay u yaqaaniin inay ugu dhib badan tahay maalinta daamurka la shubayo. Waa maalinta ugu dhibta yar, waddada inteeda kale ayaa dhib badan. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay in insha Allahu Ilahaynu ku guuleeyo. Wasiirka iyo wafdigana waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Waxaa aniga ii farxada maanta inaynu maalintaynu bilaabaynay waxay ahayd riyo. Dadku waxay lahaayeen waa waddo, waa kambayn, been baa la sheegayaa, waxba kama jiraan. Waxaa noo farxada anigoo oo weliba anigoo reer Sanaaga ii farxada si gaar ahaaneeda inaynu waddadii maanta iyadoo run ah taagan tahay, inteedii badnaydna la wado, inta kalena waan ku riyo weynahay. Anigoo niyadayda waa ku jirtaa inaynu sanadkaas aynu bilaabayno, haddii Ilaahay yidhahdo, u dhammaan doono. Waddada Ceergaabo waxa iyo Burco waxay ahayd riyo dadku ay ku riyoodaan, weliba qolyaha iyagaa bariga ka yimina ay aad iyo aad noo dhibto oo dhibaato badan naga haysatay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa dowladda dhistay, shicib weynaha ka qayb galay, wakaaladda u dadaashay, kambaniyada ka soo qayb galay iyo labadii wasiir oo kala dambeeyey. Wasiirkii horena runtii xooggiisa iyo wuxuu geliyey cudud weyn. Wasiirka cusubna waxaanu ka filaynaa intii iyo in ka badan.
Inuu isaguna saasoo kale u geliyo waddada. Waddadaana waxaan ku rajo weynahay inay sanadkaa 16ka inoo dhammaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxay u dhammaanaysaa haddii dowladda iyo dadweynaha iyo dadka dhisaya ay isugu tagaan. Ma ahaanayso wax kaftana, waa lacag badan bay u baahan tahay. Waxaa dibna aanu iminka u bilaabaynaa waxaweyaan qaadhaan ururinteedii, guddidayadii qaadhaan ururinta meesha maraysa. Waxaan doonaynaa runtii inaanu intii hore iyo inka badanba ka soo badinno, inay noo dhaqaaqdo, inaynu isugu tagno. Waxaanu codsanaynaa cid waliba inay gacanteedii na siiso, inan loo kala hadhin. Saasaanu qorshaha ku haynaa biidni illaahi alkariim. Ilaahayna inala barbargalo way noo riyoonayso. Maxaa la odhan jiray? Wixii rag u kaco beriga hore imika waa wixii dad u kaco, Rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Mahadsanidin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirka, xildhibaanada, madaxda ka socota hay'adda RDA ee ka mas'uula waddada, dadweynaha deegaanka, shirkadda gacanta ku haysa hadda hawshan Naafuura, dhammaantiin waan salaamayaa. Sida waddadan hadda ma taqaannaa muddo badan bay hadda ma taqaannaa aan badnayn waxqabadka la qabtay iyo intay socotay, dhab ahaantii waxaad arkaysaa ma taqaannaa inay si aad iyo aad u fiican u socoto. Maanta waxaanu joognaa Xayir baanu in yar u jirnaa. Waxaa la dhigayaa laamigii baa la dhigayaa waddada u dhexaysa Inaaf Madoobe iyo Xayir. Diilo badan bayna gelinaysaa, shaqo aad iyo aad u qurux badan baa u socota. Haddaanu nahay guddidii muxuu ahaye qaadha ururinta waddooyinka, uu nala socdo wasiirka cusbaa ee howlaha guud Cali Baraxaan, waxaanu leenahay ma taqaannaa inaanu hawshii haddana dardar labaad gelinno. Dardar fiican bay noogu socotay, shaqo fiican baa la qabtay. Maamulkii hore ee joogayna si fiican bay u shaqaynayeen. Kanna waxa weeye iyo diilo badan iyo xamaasad buu ma taqaannaa kula jiraa. Annaguna haddaanu nahay qaadha aruurintii, waxaanu rabnaa inaanu dadka tusno in waddadii ay sidii loogu talagalay u socoto. Waxaanu keliya u baahannahay ma taqaannaa inaanu ma taqaannaa xoolihii la ururinayey iyo dhaqaalihii la ururinayey halkii inaanu dib uga bilowno. Waddadaas laga hadhi maayo ilaa ay 300 280-ka kilomitir ee u dhexeeya Burco iyo muxuu ahaye Magaalo Yar iyo Ceerigaabo ilaa ay dhammaato ka hadhi mayno. Waxaa naga go'an, hadday tahay dowlad, hadday tahay shicib, hadday tahay reer Sanaag iyo reer Burco iyo dhammaan reer Somaliland oo dhanba, waddadaasu inay ma taqaannaa dhammaato. Aadna waan ugu hanweynahay. Wax alaal wixii dhaqaalo loogu talagalay oo dhammina waa shaqaynaysaa insha Allah, waa kaga shaqaysiinaynaa. Dhab ahaantiina waxaa caddaatay madaxweynuhu markii uu xukunka yimi waxyaabuhu ku hamiyey waxay ahayd inuu Shiina u dhoofo oo waddadaas ka dalbanno Shiinaha. Hase yeeshee sheekada Shiinuhu way raagraagtay, la sugi kari maayaa la yidhi, aynu waxeenna hantideenna u hurno iyo dhaqaalaheenna u hurno, tii baynu ku bilaabaynaa. Marka dadku iyagoo wax qabsanaya la arko, cid walbiba way ku imanaysaa, waxbay kula qabanaysaa. Maanta haddii la arko waddada Ceerigaabo oo ma taqaannaa intaa aynu ku soconnay, insha Allah alkariim hay'ado badan iyo ummado badan oo rabta inay wax nala qabsato ayaa imanaya, laakiin cidna sugi mayno, waa soconaynaa. Wasiirka cusubna waxaan ku leeyahay ma taqaannaa dilada oo kaa muuqataa waadna muujisay. Shaqadaadii ugu horreysana waxaad ka dhigtay ma taqaannaa inay noqoto waddada tan. Aad iyo aad Ilaahay dhammaantiin waxayna la qabto waddada, waynu kaga midho dhalinaynaa, waynuna ku kalsoonay ku midho dhalinaynaa. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaa ii sharafa aad iyo aadna aan ugu rayraynayaa mashruucii riyada ahaa ee laabuun baan la kace lugaba kuma taagni ahaa in Ilaahay nala qabto. Mahaddeeda waxaa iskale madaxweynihii nagu horgalay ee jidkaa noo jeexay ee isagoo isku tashanaya kuna dhaadanaya shicibkiisa Somaliland fangaadh u noqdo toorjka u qaaday in mashruuca la yaab kale ee 300 kilomitira ee waddada intaa le'eg ee dowladihii hore iyo madaxweynayaashii hore ay ku dhici waayeen inuu u tafaxaytay, Ilaahayna la qabtay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xaqiiqdii waxa weeye waa wax lagu farxo inaynu haddaynu nahay Somaliland isku tashanno, deeq adduun aanaynu sugin, mid ajnabi aanaynu sugin. Mashruuca intaa la eg ee u dhigma sadalcaaligii Masar ee Jamaal Cabdinaasir uu taariikhda ku galay in Axmed Maxamed Maxamuud uu u tafaxaytay, Ilaahayna la qabtay, waa Ilaah mahadii. Qof kastoo waddadaa arkaana calooshuu uga ducaynayaa, niyadduu uga ducaynayaa, taariikhduu ku gelayaa, ab ka ab waa la xusuusnaan doonaa. Waxaa sharaf noo ah dhammaan haddaannu nahay guddidii Qaadhaan ururinta Cerigaabo inaannu dardargelinno waddada Cerigaabo iyo Burco. Fari kama qodna, intii badnayd waa la qabtay, laakiinse waxaannu Ilaahay ballankii ka baryaynaa oo aannu ku rajo weynna 2016-ka inaannu soo afjarro mashruuca, ka farxalanno keliya. Waxayna taasi ku suurto gelaysaa innagoo Somaliland ay fadhiga uga kacno. Madaxweynuhu maruu ka hadlayey Ceel Afweyn wuxuu yidhi waddadani wax ku salaysan siyaasad ma aha, waa wax Somaliland oo dhan xil saaran in loo kaco. Weliba qaadhaan ururinta dibad iyo gudaba, dadkii aannu dibadda lacagta ka soo qaadnay, waxaan xusuusnahay kal hore kii wafdi Ingiriiska tegey baan madax u ahaa, lacag $300,000 ayaannu ka soo qaadnay. Habeenkii May xafladda $96,000 baa Jawaan iyo Sooraan xafladda riwaayaday ka dhigeen u hureen dadkii London joogay ee markaa UK oo dhan isugu timi London. Lacag US$96,000 habeen qura ayaannu xafladda gacanta kaga dhignay. Intii kale Manchester iyo Birmingham iyo Sheffield iyo magaalooyinka kale aanu tagnayna lacag baannu ka soo ururinay $300,000. Waa Ilaah mahaddii. Waxaan u sheegayaa dadweynihii lacagta intaa leeg aanu ka soo qaadnay, maanta lacagtii oo dhaqaajisay buuro, oo dhaqaajisay qalab, oo waddadii dhisan tahay, waxna qabsoomeen, waxna kala badhan yihiin, inna inoo hadhay. Waa Ilaah mahaddii. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa Somaliland ahaan dibad iyo gudaba inaydin u kacdaan. Weliba Burco fari kama qodna, waxba lama weydiin ganacsatada Burco. Waddadaa isku xidha Burco Cerigaabo, labadaa gobol xil gaaraa ka saaran. Intaa waxaa noo dheer ganacsatada waaweyn ee Somaliland inan ilaa iminka wax lacagoo aannu ka ururinay aanay jirin. Qorshahana way noogu jiraan, mana ilowsanin, waa noo dihin yihiin. Waxaa halkaas soo gaadhsiiyey deeqdaa dibadda iyo bajetka Somaliland oo lacag wanaagsan uu madaxweynuhu ugu daray. Intaa waxaa noo dheer oo maanta sharaf noo ah nusasaacihii ardayda Somaliland inay wax dhiseen oo waddooyin dhiseen oo aannu ku faanayno. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, Somaliland ay waddadii waa idin sugaysaa, meel wanaagsanna way maraysaa. Wabilaahi towfiiq. Ballankeennuna waxa weeye mashruucaasoo aynu ka farxalanno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadalkii wuu iska dhammaaday, waabaan ka qiiroodo. Waxay xusuusaatay midaan xaggaa ka wadnay, waabay xusuusaatay markaan arkay daamurkii urtiisii. Marka waxaanu leenahay waddadii wayna sugaysaa. Waddadiina siduu uu sheegay Cabdiraxmaan Talyanle xildhibaanku, dee waa dadweyn wuxuunbaa bixiya uun weyntii dowladda laga goyn jiray iyo ardaydii iyo waxoogaa qurbajooga ah. Nimankii tijaartaha weli way daawanayaan. Waxaanu leenahay waar dee ka kaca baanu leenahay. Maanta waxba inooma harsana, in yar baynoo harsan. Insha Allah bismillahi kariim, wasiirkaa cusubina wuu ku guulaysan doonaa. Waxqabadkiisina horeynu aragnay, waa nin waxqabad iyo karti badan, wuunu ku guulaysan. Waxaynu insha Allah Ilaahay ka baryaynaa madaxweynuhu dhagaxuu dhigay inuu ka isaguna furo, ayaynu taa ka baryaynaa. Waxba iyo shakigagama jiro haddii aynu kacno oynu wasiirka la shaqayno oynu nusaaciga ku soo celinno oo dadka tijaarta waxay bixinayaan bixiyaan, inaynu halkii inaynu ka horrayn doonno. Waxaynu leenahay ka kaca baynu leenahay meesha ka kaca. Waa waddo qaran, waddo laysku hadlay, waa waddo qof walba dusha fuushan, mucaarad iyo maxaafidba. Qolada mucaaradka waxaanu leenahay in waxba dabada hana qabanine, ku soo dhiirada, waayo tan baa mari doontaan. Ololii bay nagu soo socdaa, waxyaabo badan bay nagu soo socdaa. Ninka tiriniya waxbaa laydinka baahan yahay. Tanna la dhammeeya baan leenu, dabada hana qabanine, ka kaca baan leen meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anuu waxaan xasuustaa markii waddada naloo magacaabayo guddida qaaraanurinta madaxweynuhu noo magacaabayay, waxaan idhi sidii Berbere laga sheegay ninka waalane foostada buuxinaya, anigoo foosta madhan buu doonaya inaan madaxweynuhu buuxino. Laakiin maanta farxad iyo ayay noo tahay inay maanta waddadii oo socotaan aragno. Haddaba waxaan leeyahay laba arrimood oo ku sheekaysanaya nimanka ka soo horjeeda waddadan oo ay ahayd waa waddo korkuu haya, waa dhulkii baa la dhigo, waad arkaysaan korkuu hay maahee, korkuu hay maa waddadii Ceerigaabee dhulkii baa la dhigay. Marka waxaad kusoo darsadaan kusoo darsanaa. Mid kale waxaan leeyahay kolkii qoladii lahayd waa Ololo oo madaxweynuhu doonaya inuu dib ugu soo noqdo doorashooyinka lagu doorto, dee isagii baa yidhi ma doonaya doorasho, isagoo ay wakhti u harsan tahay, wakhtigiisi u harsan tahay, 5 sanoo dambana diyaar u ahaayo, weliba aan la jeclay in la doorto. Isagaa yidhi maanta inanka yar ama dhalinyarta yaryar ee Somaliland baan u banaynaya u baneeyey. Taasna way beenowdo, wax dee siyaasaddii wayba ka baxdayba haddii madaxweynihii dhigay uu yidhi doorasho ma gelayo, siyaasad halkay ka soo gelaysa? Marka waxaan leeyahay anu ma ammaanayo qolooyin dibadda uu leeyahay inta waxay gooyeen, waxay noqonaysa 300 haddii laysku daro waa 20 kilomitir weeye, ka yarba, aad uga yar, 15, 10, 3 kilomitir, waa 3 kilomitir. Waxaa laynoo sheegay wataa laysaxaye, 3 kilomitir bay 300 gooyeen, laakiin intaas imika la dhisay waa xukuumadda iyo ardayda iyo shaqaalaha wixii laga jaray uunbaa intaa dhisay. Dadweynaha 100 kilomitir ayaan ugu talagalnay, macal dibad macal gudow, 100 kilomitir way harsan yihiin ee hala soo dhiso ayaan leeyahay, iyaanan laysdhigan. Waxaan leeyahay 100kii kilomitir ee dadweynuhu way soo dhisan yihiin, waxaanan waddadani ku nasiib badan tahay. Markii horena wasiir aad u shaqeeya ayaa waday, iminkana waxay nasiib u yeelatay ninkii xildhibaanada ugu kartida badnaa golaha wakiilada ayaa Ilaahay wasiir uga dhigayoo iyadii baa Ilaahay gacanta u geliyey. Marka ma kamar warayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, wakaa wixiinii muuqda. Haddii aad lahayde waxbaa lagu shubtaa jeeb iyo waxbaa lagu shubtaa, waxaan leeyahay waxbaa laguma shubtay, waa beenowda arrintaasi. Waxaan leeyahay qaaraankii dibad iyo gudaba si deg dega maanta waan u fadhinaa in loo soo shubo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta inoo farxada runtii, anigana si gaara ii taabanaysa meesha aan joogno maanta, oo 2 sano ka hor markaanu joognay tuulada Inaf Madoobe la yidhaahdo, halkan waxay adkayn waxaana talo goormaad gaari doontaan, taan baabaa nagu dhib badnayd. Maanta waxaa annaga noo farxada inaannu ilaa War Idaad xaggan bariga galbeedka ka hiigsanayno, xagga kalena ay howlo badani ka soo socdaan, xagga Ceerigaabo iyo Ceelafweyne dhinacaana shaqa kuwan lamid ay ka socoto oo runtii ka farax badan. Sidaa uu sheegay maarey ku-xigeenku, mudane wasiir, waddadu waa 284, 126 baanaan weli gacan saarin. Inta kale wax caratuur yaallo, wax finalkii yaallo, wax daamurkii yaallo ayuu kala baxdaa. 126-kaasina runtii dee intii ka badnaydba sanad iyo barh baanu ku samaynay. Iyadana waxaanu ku samaynaynaa, maxaan ku dhahdaa, intaa 2016 waa ku dhammaynaynaa haddii Allaha awoodda li'eed. Hawshaasi runtii waa hawl weyn. Waxaan uga mahad celinayaa runtii marka hore madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo dhowr jeer halkan uu soo maray runtii nagu dhiirigeliyey, weliba si gaara yidhi waddadaas waa inay dhammaato, siyaasadna ka fogaato, waa horumar, waa mashruuc horumarineed, maaha mashruuc siyaasadeed. Horumarkiinaan ka dhabayno maanta riyadiis ahayd waa wax lagu farxo. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale runtii wasiirkii kaa horreeyey, wasiir, oo isaguna ku yeeshay runtii cudud weyn waddada dhaqaajinteeda. Adigana waxaan kaa rajaynayaa biidni illaahi tacaala, iyagana kaa muuqata in intii la qabtay labalaabkeed aad qaban doonto haddii Ilaahay kaaga barya, weliba inuu Ilahay kuu fududeeyo biidni illaahi tacaala, insha Allah aanan ka midhan dhalin doono waddadan. Waddadan sida carabka lagu wada dhiftay, mudane wasiir, lacag bay u baahan tahay, kharash aad u fara badan ba se la moodaya maaha. Waxa weeyaan wax aanaan u kala hadhin baa loo yaa la doonayaa runtii. Siduu xildhibaan taliya sheegayna, cududii baacmusharka weli way noo dihinta, weli maynaan gelin. Dadka shaqeeya, askari ilaa madaxweyne oo laga gooyo bishii wax yar mushaarkooda, iyo dadka dibadaha jooga iyo ardayda, intaasay ku socotaa, iyo cashuur bixiyayaasha cashuurta ay bixiyaan bay ku socotaa. Marka kaalintii ganacsiguna wuu bannaan yahay, macaal wasiir. Meesha adiga maanta kuu bannaan waxa weeye inaad gacanta geliso waa muxuu ahaa baacmushtarka waaweyn ee waddanka iyagu ka faa'iidaystaa, inay iyaguna faa'iidada wax naga siiyaan ee waddadana ku darsadaan si aan dhaqso ugu dhammayno. Ugu dambayn, mudan wasiir, waxaan hortaada maanta uga mahad celinaya waxa weeye shaqaalaha RDA ama wakaaladda horumarinta waddooyinka ee halkaa aad aragtay dhaxantaa iyo cadceeddaa u jooga ee shaqeeya ee shaqada aad aragtay qabtay, kooda ugu sarreeya ka ugu hooseeyaba, injineerada, shaqaalaha, madaxda, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wax lagu faanana weeyaan runtii. Aniga shakhsiyanna aan ku faanayo inay yihiin rag ka soo baxay shaqadoodii, waddankooduna wax u qabtay, kana sugaya abaalmarin haddii lahayd, haddii lais abaalmarinayo aakhiro ka hor, insha Allah. Waan kugu soo dhoweynaya, macal wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaynu joognaa Jidka u dhexeeya Inaaf Madoobe iyo Waridaad oo maanta ay ka bilaabantay daamurdhigistii 20 kilomitir oo daamirkii u hadhsanaa oo iminka aynu ku bilownay, sidii uu maareeyaha mashruucu sheegayna ku dhammaanaya inta bisha ka hadhay. Markaa 30 kilomitir oo daamura bay noqonaysaa oo ka mida 284-ka kilomitir ee waddada Ceerigaabo. Hawshan waxaa la bilaabay saaka, waxaanaanu qorshaheeda ku soo dejinnay iminka Hargeysa wiiggii u dambeeyey. Tanoo qurana maaha, iminka saaka afar meelood bay ka socotaa waddadu. Waxay ka socotaa daamirkaasoo kale Yufle wuu ku soo dhow yahay. Marka Yufle lasoo dhaafana waxaa hartay qaybtii dambe, qaybtii finalka layerka ee daamirka uunu harsanaan lahaa. Waxay kaloo ka socotaa Fadhigaab oo u dhaxaysa Garadag iyo Ceel Afweyn oo iyana qaybtii u horreysay ay xaggan u soo socoto. Marka iyo halkan oo imika aynu joogno, afartaa meelood bay saaka si isku mida uga wada socotaa. Marka waxaa sidaa la sheegay mashruuc aad iyo aad u culus oo mashruuca dalka ugu weyna, wax badan badanna laga qabtay. Sidaa loo sharaxayna dee halku marayaa la socotaan. Iminkana waxa weeyaan waa hawsha in la derdergeliyaa baan u soconnaa. Waanay xoog baanay ku dhaqaaqda insha Allah, saasaanay ku soconaysaa ilaa iyo intay dhammaanayso. Waxaanaan idiin sheegayaa mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo waxaa waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihiina wuu joogaa, dowladdii iyo dadkii u xil saarnaa iyo hay-addii waddooyinka iyana dee waa joogaan. Marka inay ka sii korodho mooyaane waxba ka dhici maayaan. Sidaana cid kastoo waddada danaynaysa iyo ummadda Somalilandba waanu u sheegaynaa. Xagga kolley dhaqaalahana mashruucu siduu u dhan yahay waa hanti Somaliland leedahay. Ajaanib baan waxba ku darsan, kuwa la yidhahda deeq bay bixiyaan baan waxba ku darsan. Ummadda Somaliland ama qurba ha joogto ama ilaa ardayda carruurtaa ka qayb qaadatay, qaybta ugu badanna waxaa bixisay dowladda Somaliland oo dee waxaa dhaqaale ku baxay iyo waxaa qalab yaalla iyo karagsharada iyo nooc walba dhaqaalaheeda bixisay. Marka waa iskaashi dhammaystiran oo ummadda Somaliland leedahay. Waxaanaynu rajaynaynaa inuu sidaa ku dhammaado ku najaxaaoo ay cid walba tusaale u noqoto inay ummadda Somaliland wax qabsan karto oo mashaariicda intaa laaleg ay qabsan karto. Marka haddii ay qurbo tahay iyo hadday guda tahay, hadday ganacsato tahayba, iyagana waxaan ugu baaqaynaa maadaama oo uu xoog dardargelin ay ugu dhaqaaqday waddadii, in iyaguna qaadhaanka iyo wixii ay ugu tala galeen ay u diyaargaroobaan. Weliba reer miyiga waxba iskulama hadhin, waxay yaraa xoolahayeen, wixii ay bixin karayeen waa bixiyeen. Laakiin dadka dee laga hadlayaa waa reer magaalkii, waa baayac mushtarigii, waa tijaartii, waa dadkii dee waddada ay sida tooskaa u isticmaalayay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa shaqaalaha RDA. Qaybtan iminka socota waxa weeyaan completely waxaa wadda hay-adda waddooyinka ayaa wadda RDA. Marka shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo howlwadeennadeedaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawshaa ay qaranka u hayaan, ay ummaddoodii u hayaan, ee ay bacadka iyo dhexantaa u taagan yihiin. Halkaasaynu ka sii wadaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah, waanaynu ku guulaysanaynaa insha Allah.
Irkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan. Irkii daaliyo hubanta sanagalow hilintaga dadkaygu ay helaan.
Wafdi ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, oo sii wata waajibaadkoodii shaqo, ayaa booqday jidad kale oo deegaanada ku yaala. Xilli cadceeddhac ah oo cadceeddu ay godkeeda sii gelayso ayay gaadheen deegaanka degmada Ceel Afweyn, waxaana wafdiga si heer saraa u soo dhoweeyey bulshada degmadaas, iyagoo caleemo qoyan luxayey. Waxaanay bulshadaasi wafdiga kaga hortageen meel duleedka magaalada ka xigta. Madaxda degmada, saraakiisha gacanta ku haya dhismaha waddada, waxgarad ayaa soo dhoweynta wafdiga ka hadlay, waddadana ka warramay sida ay tahay.
Waxaa farxad weyn oo ah wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka oo maanta nala jooga halkii shaqadu ka socotay, oo shaqadaas oo ka soo bilaabatay Ceergaaba. Halkaynu joognaa waa meel Fadhigaab ku dhow, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jirinjiic, oo dooxi Jirinjiic waa kan weeyaan joogno. Sacaadatul wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa halkan oo shaqadeennii weyneed ay taallo. Shaqadu waxa weyn markaa waa saddex qaybood. Waxa weyn qaybta hore alignmentkii oo halkaad ka soo gasheena oo dee Fadhigaab wax yar u jira oo wuu socday, laakiin waxaan iga joojiyey ciid baan u baahanay carrakaawo. Marka buldosertii baan dib u soo celinay si ay baabuurtiina bateen moogta. Okay, marka waxaa kusoo xiga qaybtii layerka koowaad, first layerkii oo kasoo bilaabmay Ceergaabo oo hadda socda halkaa, maxaan ku idhahdaa, Jidinjiicu socdaa. Qaybta labaadna waxa weeye waa qaybtii finalka oo iyaduna Dagaar iminka afka soo saartay ama ku taagan, iyo qaybta daamurka Dagaar dagaar ma Yufle iminka saaran yahay. Waxa weeye 25 kilomitir 700 bay maanta marayeen, laakiin waxa daamurkaa ka dambeeya oo 17. Sababtuna waxa weeye daamurka jaygaa nagu yar. Marka wax baanu isleenahay wali malaha saxanka hore ka xumaaday labadan kale shalaynu leenahay haddaan soo rarnoo keena meel halkan u dhow Ceel Afweyn waanu jay fiican ku aragnay. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanu mataqaanaa jayba ka maarmi lahayn. Marka taa waa ku dadaali doonaa. Markaa shaqadu sidaasay u kala socotaa, sacaadatul wasiir.
Ilaahay baa mahad leh in maanta wasiirku socodkiisii ugu dheeraa waddadii aynu sugaynay muddooyinka u helanay inoogu yimi oo aynu maanta joogno Godmurko. Ilaahay baynu horta ugu mahadnaqaynaa, wasiirkana aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay wasiir, waddada tani aad iyo aad baa dadkan ugu heelanaa, adigana way ku sugayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku guulaystay oo ku dhiiraday. Maanta halkan aynu marayno weligay kuma aanaan tashan, halkan la maraysaa kuma aanaan riyoon. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad leh. Markaanu intan ka mahad celino, inta kalena way iska imanaysaa. Waayo waxa la ninkaan dee bini'aadmiga u mahad celin, ilaahayna uma mahad celin. Marka wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaya maanta kaagan dheer aad timi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sacaadatul wasiir, sidaa uu injineerku sheegay, waddada shaqada uu first layerka koowaad ba halka maraya. Insha Allahu si dhaqsaa waxaan ugu rajo weynahay inuu Garaada gaaro. Siday hadba shaqadu u socoto way noqonaysaa. Kolley in badan baa ina ka xigtaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa wadda way iska hawl badan tahay, dhibteedu ma yara, laakiin insha Allahu dadaalka waan laba laabeynaa sida injineerku ballan qaaday ama ay u wadeen baryahanba. Shaqadii intii hore ahayd waxaanu ku dareynaa insha Allahu labada gelinba inaan shaqayno si ay inoogu sii fududaato. Saasaanu ku rajo weynana. Waxaanu leenahay kusoo dhowow mashruuca ballaaran. Waxaa la yidhahdaa maanta waa mucjisadii Somaliland waddadaasi. Waxaa weeye waxaynu u bareernay wax loo bareeri karo maahayn, laakiin tabarteenna iyo awooddeennaynu duldhignay, ilaahayna waa inu ku guuleeyey. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahay in Ilaahay inuu ku guuleeyo. Wax badan baa inoo dhiman, shaqo badan baa inoo dhiman, shaqo aad iyo aad u ballaaran baa inoo dhiman. Shaqadaa inoo dhimani kollay dhabar adag bay u baahan tahay. Bilowga hore wuxuu u baahan yahay, bilowgii hore waa iska dhib badan yahay, laakiin shaqadu markay socoto dhibteedu way iska sii yaraan doontaa insha Allah. Ilahaynu ku guulayaan leenahay kusoo dhowow. Shaqaalihii oo dhan meeshay hoganayaan, dhammaan inta meesha maraysa waa shaqaalihii.
Wabarakaatu. Ugu horreyn awal Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta Cali, oo maanta mudan wasiir kusoo dhawow degmadii Ceelafweyn, gaar ahaan qaybtii ka socotay waddada ee kasii baxaysay sohdii ay ku lahayd Ceelafweyn ay kasii baxaysay. Aanu joogno meel u jirta waxaan saa hadda usii fogeyn markii degmooyinkii la badiyey. Guud ahaan degmada gobolka waa nabad qabaa, degmadu taan joognaana waa Ceelafweyn, nabada baan ku haynaa. Aad iyo aad bay dadku ugu heelanaayeen aragtidaada iyo maatinkaaga. Waxaa sharaf noo ah waqtigoo sii dhacaya anagoo jecleen waqti ka horreeya in aad bulshadii reer Ceelafweyn ku sugaysay aad hor timaado. Waa Ilaahay mahadii. Kulle caawa waad hooyan doontaa, iswarays badan baynu yeelan doonaa. Kusoo dhawo mudan wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqadaa weyn aa qaranka u haysaan. Ee Halkaa dhaxanta ah ee bankaa u joogtaan ee muddada dheerna u joogteen iyo waxqabadka iyo dadaalka ka muuqda madaxdiinna iyo shaqaalaha iyo dhammaantiinba iyo dhabar adeegaa muujiseen, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Injineerka iminka Cabdillaahi markuu warbixinta dhiibayay, isaga waxaa u dheereydba dhulkiibuu kala bartay oo geedgeed iyo togtog buu ayuu uga sheekeynay. Marka halkaana cilmi kalaaba uga kordhay injineerka. Kolley sidaa la sheegay, hawsha aynu gacanta ku haynaa waa jid dheer oo hawl badan u baahan, oo dhaqaalo u baahan, oo tamar u baahan, oo adkaysi u baahan. Insha Allahu tamarteenna iyo xooggeenna iyo naf dhaqaalaheenna iyo maalkeennaba waan isku daraynaa, waanu suuro gelaya insha Allah biidni Illahi tacaala. Sidaa iminka dardartii aynu usii xoojinay iyo dadaalkii usii xoojinay baanaynu ku wadaynaa ilaa iyo intuu soo gebagaboobaya haddii Alla ka dhigo. Wuxuu soo maray wakti dheer iyo shaqo badan oo dee maanta waxaan filayaa Ceerigaabo iyo halkaa iminka aynu joognaa waxay isku jiraan 127 kilomitr. Si kasta ha u kala duduwanaado oo daamirka xoogaa intaa marka laga gooyo dhowr iyo siddeedka kilomitre kale iyaguna waa layerka. Marka finalkana waynu soo wadaynaa haddii Alla yidhi, daamirkana waynu kasoo daba wadaynaa, kanna waynu layerka koobaadna waynu sii wadaynaa, shaqadoo dhan waynu isku wadaynaa haddii Alla ka dhigo. Xaggii aanu maanta soo marnay ee inaa Afmadoobana waxaa daamirkii baa isna soo socda. Marka qorshaheena ugu weyne wuxuu noqonayaa sanadkan gebageba ku jira, intaa sanadku ka hadhayna xawli baynu ku shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. 2016 waxaynu insha Allah targetkeennu waxa weeye inay waddadaasu dhammaato insha Allah.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii. Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii.
Dalkiinow huro waxaad haysaa. Dalkiinow huro waxaad haysaa.
Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaad ku halayn haddaad hagrataan. Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaa ku halayn haddaad hagrataan.
Intaa ka bacdi wafdigu halkaas ayay ka sii amba qaadeen safarkoodii dheeraa, iyagoo liishaanka saaraya jidka dheer ee aada magaalada Ceerigaabo. Waxaanay booqdeen laba kala jar oo soo saara jayga lagu dhisayo dhismaha waddada Ceerigaabo, iyagoo warbixinna ka dhagaystay dadka gacanta ku haya hawsha ee injineerada iyo madaxda iskugu jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jibriil Axmed Cali oo ah mulkiilaha karasharkan. Karasharkan iminka wuxuu istaarnaa muddo 6 bilood aanu intii aanu dhisayna mooyaane 6 bilood buu iminka istaaran yahay. Alxamdulillah, in badanna waxa weeye waanu qabanay, wax badan baanu qabanay. Waddada waxaanu ka soo bilownay iyadoo ay 2 kilomitir khali oo shuban yihiin baanu soo bilownay. Iminkana waxaan filayaa waa dhowr iyo 20 kilomitir baan maraynaa. Halkana jayga iminka noo yaallaa kayd badan inuu noo yaallaa oo ilaa 25 kilomitir horta waa noo yaallaa ka waaweyn, jayga waaweyn 25 kilomitir baa maanta istoga yaalla. Marka waxaan filayaa inaanu kafargarayn karayno wixii baahida waddada u baahan tahay, sidaanu annagu aanu calculate garaysanay amaanu ku eegnay waanu qaabili karnay. Bahashani maxay markaan idiin sharxo, halkaas waxa weeye meesha aanu kaga soo shubno, horaan u sheegay. Xagga hoose waxaa fiirinkii kala saarayay, soo riixayay ciidda iyo dhagaxa. Halkaa dhexe waxa weeye halka kala saaraysa ciidda iyo dhagaxa. Ciiddu waa xaggaa qabatay, dhagaxuna wuxuu soo galaa dubaha hore. Dubaha hore wuxuu jebiyey, waxaa soo qaadaa badhadaa. Badhadaas waxay keentaa shaqshaqaasay keentaa kala reebaya, waa kala soocihii weeye saisyada jayga, wixii dhas noqday, wixii jay waaweyn noqday, wixii jar yar jay yar noqday. Wixii aanu dubahaasi soo jebin waxay soo maraan halkan, kanoo primarygaabaa yimaadaan, secondarygaabaa yimaadaan, kaasaa dabeedna dib u celiya, wuxuu burburiyo halkan ku celiya. Marka cycle wareegaya weeye, wixii jay noqonaya, wixii ciid noqonaya, wixii dhas noqonaya. Baashina toddoba naas bay leedahay sidaa u aragtaan. Markaa waa sidaas intoon baan idiin sheegay. Iminkana waa gaarka stoga yaalla. Maalintii waxaanu soo saarnaa 12 gaadhi oo kuwa waaweyn oo u dhiganta ilaa 300 oo tan oo jay ah baanu soo saarnaa. Gaawaadhadaas waxa weeye waa 24 tan gaadhigii. Markaanu 12 kuwaas soo saarno waxay noqonayaan inta marka la isku daro 300 oo dhowdhow bay noqonayaan oo tan baanu soo saarnaa maalintii.
Stationkan aynu joognaa waxa weeyaan station ka mid ah saddexda station ee waddada Ceergaabo isku xidha Burco aasaaska u ah. Waxaan joognaa magaalada la yidhaahdo Kalmac oo ay ku samaysan tahay karagsharadii dowladda oo soo saaraya shaygii. Haddii aan karagsharada wax ka idhaahdo, karagsharku wuxuu soo saaraa shan nooc oo ka mid ah shayga kala waaweyn oo dhasku yar yahay. Shantan nooc oo baahideedu tahay in dhammaantood inay noo wada galaan waddada oo runtii aan wax inaga khasaaraya jirin. Waa laba karagshar sidaa ku aragtaan, shaqada socotana waa nala aragtaan. Waxaan ku waxa weeyaan karagtarka iyo kaa waxa weeyaan manual baan imika runtii ku wadnaa. Wax soo saar badanna waan rajaynaynaa insha Allah inuu intaa ka sii bato. Iminkana wax soo saar badan buu sida muuqata shaygii uu soo saarayna ay ku taallo. Aad baan runtii ugu soo dhaweynayaa wasiirku inuu nagala soo qayb galo, bal wax soo saarkayga inuu nala arko haddii aan nahay qaybta karagtar.
Sida injineerku sheegay, halkan waxa weeye ka mid tahay kaamamka RDA kii ugu horreeyey weliba aan ugu talagalnay in dhagaxa lagu jajabiyo, karaas lagaga sameeyo jayga waddada la dhigayo. Waxaan ku bilownay si yaroo halkaa taala haddii kamaradu qaban karayso xaggayga dambe yaan ku bilownay. Haddana labadan kale aan ku soo xigsiinay, labadana iminka shaqaynaya, taas way yar joogtaa. Wax soo saar fiicanna waan rajeynaya inay soo saaraan insha Allah oo lagu faani karo, inkastoo dee howlo kale ay jiraan oo la xiriiro oo u baahan saameyn kale iyo si loo kordhiyo tayadeedii wax soo saarkeeda. Laakiin meeshii aan degnay u horreysay dee weerarlaanta la dejisay baan degannahay, dhagaxuna uu naga fog yahay, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah tacaala inaan ka baxno. Waana guul aan leenahay runtii anagu RDA ama wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo guud ahaan maxaan ku dhahdaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u soo horeysay in inagu gacmaheenna ku samaysano, gacanteena ku samayno jayga aan ugu baahannahay waddada. Shaqaalahana dhammaantood runtii waan u mahad celinaya ka shaqeeya, injineerada iyo shaqaalaha kale dhaxantaa u jooga meeshana aad baan ugu mahad celinaya. Macaali wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa kelmaddaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaantiin waxaan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa ay injineerka iyo maareyn sheegay, waxaynu joognaa karasharadii dowladda ee wakaaladda RDA ay gacanta ku haysay ee loogu talagalay dhismaha waddada Ceerigaabo. Markii shaqo badan baa ka socota oo dee maanta aan indhahayaga ku aragnay. Injineerada gacanta ku haya iyo shaqaalahu si fiican bay u shaqaynayaan, aad iyo aadna waa mahadsan yihiin. Waxaynu isu diyaarinaynaa inaynu waddadii qaybtii dambe ee laamiga ahayd aynu dhigno oo imika hadda meelo badan ka socda. Sidaa aawadeed waxay u baahan tahay, ay imika ugu baahida badan tahay waa shayga. Marka dhammaantiin waxaa laydinka baahan yahay inaad shayga waddada ku laban laabtaan shaqadiisa oo aynu hello shay ku filan si loo dhigo daamurka. Marka sidaa horeba u dadaalaysay, dadaalka si badiya, yaanay inaan maqlin daamurkina waa yaraaday, waxaan leeyahay shaygii baa yaraaday, maadaama oo ay karashadadiina inoo yaaliin kuwii gaarka ahaa ee kale, kuwa dowladda aan hayno inagii soo marray, iyagana sidaasoo kale aynu u soo ballannay. Markaynu eegno injineerada iyo qalabka iyo shaqaalaha iyo khibraddaba, isla markaana aynu karasharada iyo jaygana aynu si fiican u hawlgelinno, daamurkiina uu inoo yaallo, shaqadii si wacan bay u soconaysaa insha Allah biidni illahi tacaala. Saasaa inoo badan. Wasalaamu calaykum.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabar ka saare loo dhaar